Horta niyahow, anigu dee nin Warsangeliyaan ku arkaa. Horta muudgal, Bowna, muudgal, Bowna waa ku siinaya hadalka, muudgal.
Beeldaajo wax yar, beeldaajo, beeldaajo. Ma wax yar, ha u jawaabin, ha u jawaabin naadeer mawduuca.
Bowna, hadalka waa ku siinaya. Bowna, horta hadalka waa ku siinaya, muudgal dee inaad
Inaadan ninkaasu su'aal weydiiye muruga, ninkaasu su'aal weydiiye u jawaabaye ninkaasu xusay sii daa.
su'aal buu weydiiyaa, muudgal meesha qayla mataale. Inaad horta dhegeyso, inaad horta mid baan kuu sheegaya, gulwado. Horta niyahow, waxaan laysku xaqire, waxaan laysku xoqan horta baa kala jidha. Horta haddaa leedahay sharci baan jebinaya oo maamul baa noqonaya, dee laandheernimo labadaada xiniyood kuguma haysto, jebi. Oo Banaadir waa gobol dheh oo ku xoqo, anna gobol baan haystaa dheh. Laakiin adeer, tan Dhulbahantay horta dooda meesha ka saar. Khaatumo State horta doodeeda halkaa inaga dhig, innagoo aan isu soo jeesano. Inaad fiiri, weliba anigu waa ku tixgelinaya nin hartiya ku arko, nin odaya ku arko, nin ila dhashay aan ku arko. Haddana waxaan rabnaa inaad yar wixii si caafimaad qaba inaan u kala bahalkeeno. Dhulbahanta inuu Sool dego oo aan hal degmo Faqashini baa la dega, waa la rabaa qabiilo kula dega yarar waa la rabaa. Faqashini buu maanta wataa, wuxuu wataa Isaaqa laftigiisa Habar Jeclo oo degan bahalkii. Wuxuu rabaa inuu tuulooyin yarar kasoo geliyo, yidhaahdo waa idin xakumaya oo cashuurta ka qaado oo federaalka u gudbiyo rabaa sida saxda ah. Wayna jiraanin Xudun iyo kuwo yaryar hoos tago, tuulo tuulo ay degaaneen oo kaleeto inuu xukumuu rabaa. Ciidankiisii baa jooga, wax walbaa jooga, dowladdiisii baa ka shaqaysa. Meeshan aan leedahay shaxdana inaadeer shaxda Soolka ma tirsanaa, waxbaa kaa qaldanay. Waxay ka tirsan tahay Karkaar oo bari ka tirsan bay ka tirsan tahay. Mid kalena inaadeer waan kugu celinayaa. Innaga Khaatuma arrinteeda halkaa iska dhig. Tan Puntland baan usoo tan waxaan usoo laabanaynaa Maakhir iyo waxaan usoo laabanaynaa iyo waxaan usoo laabanaynaa iyo waxaan usoo laabanaynaa Puntland baan usoo laabanaynaa. Horta bari waa degtaa, laakiin bari waa afar degmo. Haddaan kuu tirinaya day bari Soomaaliya intay ka ahayd waa haddaa leedahay anigu tuulooyin yar yara baa xisaabsanaya.
Wareer, waa lix degmo.
Muudgal Bowno, inaad yar muudgal dee nio bownaha kale maxaa ka khaldan?
Saydow, inaad wixii garan wixii baa qaldaysaa, maxaa afar degmaa?
Bownaha muud naga gal.
Waa ninka dee hadalka u daa brono, dee ninka hadal muurka u gal walaal, nin baa hadlaye, ninka muurka u gal daha isla cale ninku muxuu ahaa?
Horta nio bownaha kale inaad yaroo naga kaxay nio bownaha. Annagu dowladdii federaalkaanu ka hadlaynaa inaad yar, dowladdii federaalkaanu ka hadlaynaa. Fiiri, haddaa leedahay Dhulbahanta Sanaag ma dego, sug sug sug.
Ha, waxaan gacan ku samayska inaga dee originalka laga hadlaya, sii daa.
Inaad arday haddaa leedahay xataa Dhulbahanta ma dego Sanaag, Dhulbahanta Sanaag wuu degaa, Fiqifiliyuu degaa, deegaano badati buu degaa, ilaa 7 degmo kugu soo galaya. Laakiin waxaa la yidhi waxaasi xataa wuxuu kula sheeganayaa Cerigaabo, laakiin waxaa la yidhi waxa tuulooyinka lama rabo. Meeshan faham, waa federaal. Waxaa la rabaa Siyaad Barre gobolladii uu sameeyey iyo degmooyinkii uu ka tegey. Bari baan marka kaaga warramaya. Bari waa Boosaaso, okay, waa la wada degaa. Qandala Cali Salebaan baa gaar u leh, waa degmooyinka hore oo Soomaaliya. Isku Shuban Cali Salebaan baa gaar u leh. Meesha la yidhahdo Caluula Siwaaqroon baa leh. Qardho waa la wada degaa, laakiin Cismaan Maxamuud baa u badan. Haye, afartaa degmo xagee kasoo gashaa? Inaa yar bari hortana halkaa iska dhig. Bari meesha la leeyahana inaad gacal halkaa iska dhig. Xataa bari majoritigeeda ninka gudoomiyaha gobolka waa Cali Salaan, ma ku rabaa inuu ku yimaado, waa nin Majeerteen ah. Duqa degmada meel walba iyagaa wada jooga. Puntland bayna rabaan, ku qanacsan yihiin adiga sida dadkaaga krobar ay Puntland ugu qanacsan yihiin. Marka inaad haddaan leedahay nigu anuu sharci baan jebinayaa oo nin hartiya baan ahay oo nin laandheeraa baan ahay, gobolkaygaasaan lala digaya anigoo Caynaba wata, anigoo wata meesha la yidhaahdo ii sheeg, anigoo wata degmadan la yidhaahdo midda kale waa iska qaldaysaaye. Sanaag degmooyin badatay badatay baa ka degtaa. Degmooyin badatay baa waxa ka degtaaba Sanaag adigaaba 80% u badan. Haddaad leedahay meesha la yidhaahdo caasimadda ah waan wada degnaayo anaa u badan, Somaliland haddii doonto ha xukunto anaa u badan, degmooyinkaa dhan waxbaa ka degta. Haddaa leedahay anigu gobolkaasaan intaan la aado baan Banaadir la aadaya oon dhahaya inaad argacaliya Banaadirey, adba gobol baa tahay, anna gobol baa tahay, xiniyahagaan ku dhacsanaya, dee waan raganimadaada. Laakiin aad hal gobol baa adiga lagu hayaa bis, gobol labaadna bari baa sheegaysaa. Barina inaad argacaliya xataa bari meel aad tegi karno oo aad xukumi karno oo aad isku baalkiin karno ma aha. Waana ka baxay.
Hal gobol ha odhan de inaadeer, laba degmo dhada, Ilaahay baa run jecele, laba degmaa loo hayaa ninkaas, waa waxaa loo hayaa Baran iyo Dhaharun baa loo hayaa, baashaa dhigina laba degmaa loo hayaa, Ilaahay ka baqo.
Waayahay. Waayahay. Niyow,
Hal marsiiyo, anigu waaba ka baxayaa meesha inaad hal mar.
hal mid aan horta kuu sheegayaa, ninka la dhaho Sayidku.
Gulwado, inaad balukaada gacaliyo gudihiisa ku baraya garaad suldaan. War horta Samakaabo, inaad waa ku salaamay. Qolku qol weyn wax weyn lagu falanqeeyo, siyaasad loogu hadluu ahaan jiray. Maaqaan caawa laba wiil yar ameega isugu qabato tiri ku socda halakan. Horta inaad sawirka meesha kuu saaran waxa ku soo qortay Dhulbahaanta durwa adoonsi bilaabay. Inaad meeshan waa Dhahar, waana xero Warsangeli. Dadka calamada Maakhir la yacyaacayana ciidanka ka qaadaya oo ciidankii Puntland Khaatumana maaha. Baas khaldan yaan lagu dhiibin, wax beri kugu soo noqonayo, ceeb kugu noqonayo inaad falanqayn. Meeshan waa degmada Dhahar, dadkaas ku nool dhan waa dad reer Dhahareeda, waa Warsangeli, waa Dubays. Kuwan calamada Khaatumo sitan oo ku garaadada soo dhaweynayay.
Dhalinyaro calaamada Maakhir soo qaadatay baana waxaa ka qaadayay dowladda ka qaadaysay ciidanka deegaanka ninkaas ka qaaday sarkaalkaas waa nin Warsangeliyo Dubaysa oo ciidanka Puntland ka tirsan. Horta halkaasaan kaa iri. Tan yara doodan halkan ka socotay waxbaa Maakhira iyo waxbaa halkan la akhriyaya dhanaa Maakhir wax la ma jiraan. Dadku inay indhaha basbaa soo marsadaan ma aha. Dadkani waa dad reer Puntland, gobolka Sanaag inta xeraha Hartiya waa Puntland wey. Magaalada Ceergaabo daadir Somaliland gacanta ku hayso mooyaane. La yiraahdo marka waska wax la falanqeeya maaha. Siyaasad waaweyn baa qolkan looga hadli jiray, dood macquula, arrimaha Soomaaliya, arrimaha badaha, arrimaha masiirka Soomaaliya si ku
Waa masiir ummadeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhex taala. Waa duulaan Itoobiya nagu soo qaaday oo qaawan oo uu gacansiinteedana lahaa Muuse Biixi Cabdi. Marka arrintu iyadoo Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taallaa, Xasan Sheekh Maxamuud ummadda naf ma u hayaabaa meeshii taalla. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiis waxaynu ka dhirigsanay inaanu isaga qudheeda naf aanu u hayn.
Ii soo dhig, ii soo dhig abti.
Waan soo dhigaya abti.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu bixin doonaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bixin maayo dekad uu mashaariicdeeda iyo dhaqaalaha ku baxaya dhismaheedu noqdo mid Itoobiya xataa marka loo eegayo dhawaanshaha Saylac oo kale bixin maayo, siin maayo. Wuxuu si dalkiisuna uga helo horumar iyo wadankana ay waxaa ku dhahay isu socodka gaadiidka, dhismayaal wadooyin waaweyn loogu sameeyo ayuu taa hubyo kala siinayaa. Mid dhaqaalena wuu ka qaadanayaa, dee taa waynu ka wada dhergsanno, naf ma hayo taa. Marka waxaan horta Muusa sababay siyaasad xumadiisaana keentay. Abiy Axmedna dow buu maanta ku taaganyay in loola yimi dekedda.
Waay waay, mudigal.
Marka muhiimaddu waxay tahay inaynaan dhanka ka eegin haddaynu reer Somaliland, inaynaan dhanka mucaaradada ka eegin iyo dhanka muxaafadka midna,
Ha ha ha. Eg inagu, eg inagu, eg eg inagu, eg inagu dhinaca Soomaaliya imaka, dhinaca Soomaaliya imaka warda ninka raggaana libintiisa waa la siiyaaye maanta.
laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan masiirkoodii inay tahay.
Dooda waxaan u malaynayaa anigu ilaa xalay indhahan ku hayay, xataa ma qorin, bal waxaan rabay inaan si fiican u fahmo dooda Itoobiya ama garnaqsiga Itoobiya. Itoobiya maxay ku garnaqsanaysaa? Anigu doodaasaa rabay inaan dul istaago, oo waxaan doonayay hadday Itoobiya tidhaahdo anigu waxaan rabnaa badaanu kiraysano ee bad naga kareeya oo Soomaaliya bad naga kareeya, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo marka anaa ka kareynaya, inaynu dadka u sheegno in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu doonayay inuu baddan kareeyo oo uu arrintaa tuuganimo ku muujinayay. Laakiin imika dood kale cusub baaba timiba. Inaad doodda fahantaanna way qurux badan tahay. Laba qodob baaba la isku hayaa shirka dhexdiisa Ankara. Labada qodob waxa weeye: kow, dowladda Soomaaliya waxay leedahay annagu bad baanu rabnaa aanu uga kirayno sida Jabuuti aad uga kiraysan jirteen, sida Eritrea uga kiraysan jirteen, sida Kenya looga kiraysta badda, sida dalalka kale Soomaaliya uga kiraystaan oo kale aanu rabnaa inaanu bad iga kirayno. Laakiin dowladda Itoobiya garnaqsigeedu waxa weeye annagu badaanu kiraysna ma rabnaa, bad baanu rabnaa, bad baanu doonaynaa, bad aanu gaadhno oo aanay cidi waxba naga weydiinayo, saldhig military baanu rabnaa. Ilmaadeerayaal, doodu waa intaa. Miidiyahana la socda oo akhrista. Waarbar John Hyde iyo Begsina aan siiyo mowduuca halkaa ku saleeya. Su-aashu markaa waxay tahay, hadday Itoobiya ku garnaqsanayso leeda waar annagu bad baanu rabnaa, miyaanay ka dhignayn oo aanay dhab ahayn in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka horeba Itoobiya usoo saxeexay bad inuu siiyo, oo garnaqsiga ay halkaa kala timi? Ilaa nimanka horeeri bad baa u saxeexane. Marka waxay ka dhigan tahay madaxweynaheenii Somaliland miyuuna khiyaameeyey? In adeer bilaa caadifad, bilaa qabyaalad baynu rabnaa arrintaa inaynu isdul taagno. Qofkii difaacaya ka aragti duwan iyo kii taageerayowba soo dhawow, fikirkaaga xor baad u tahay, aragtidaana ku soco. John Hyde baan hordhigay saddex saddex minad iigu soo kooba si mowduuc xasaasi u yahay, inoona sheergareeya oo saaxiibo badan inoo gaarsiiya. Waa soo dhawow ciidadow Suldaan Garad.
Ay nadar waa dhow Axmed oo ku salaamaya.
Siidaa Johnow.
Waaye muur galle ninkaa muur galle, okay. Wadhi horta waxaa la xaajada ninkaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Anigu dooda Itoobiya horaan u hayay, laakiin tan imanka aad meesha ku haysaan oo leedihiin Itoobiya la timi, dee eeg, waxaana waxaa weeye wixii hore ee caalamka ee Soomaaliya kaashka teynaysay iyo Itoobiya tayribtay iyo systemka iyo ilaa iyo xasalaase wixii ay Itoobiya waday.
Waxaana waxaa weeye qolka iminka taad ku hayseen ama qolka haddan idin imood taad ku hayseen haddan dib ka fahmay qodobkaaga ugu dambeyn fahmay. Marka waxaa weeye warniyow hadalka horta waxaa weeye halkiisa loogu tagaa. Inaadeen horta waxaa weeye Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo oo bad isku hayaa ma jirto. Itoobiya iyo Soomaaliya bad isku hayaana ma jirto. Hal mid baa u dhexeeya. Anaa kuu caddaynaya. Muuse marka uu heshiiska la gelayo ninkan Abiy Axmed, culays siyaasadeed baa jirta oo doorasho ah. Abiyina waxaa jirtay culays la ka haysta Digreygii iyo Amxaaradii kacday iyo dagaalkii. Iminka Ankara waxaa la isku haystaa. Ninna wuxuu leeyahay Soomaaliya horta si wacan bay soo sharaxay yidhahdeen. War haddaad kira doonaysaan sida Tansaaniya ay uga kiraysan reer hebel, sida kan kale ay uga kiraysan Jabuuti, uga kiraysan Itoobiya aad cuntaan, sidaa ayaanu idinka kirana. Waa sax. Dooda Soomaaliya waa sax wey. Laakiin Itoobiya tay wadataa waxay rabtaa inay shacabka culayska ku haya iska dejiso. Situationkii haystee sharcigii ama situation problemka haystee magaranaysaa ee shacbi ahaan ama protestis mudaharaadayaashii ama goboladii maxaa kacsanaa ee Digreega iyo Xabashida iyo Oromada ayay rabtaa inay iska dejiso. Waxay leeyihin bad baanu rabnaa. Hadalkaa waxaa lagu dejinaya dadka Itoobiyaanka. Culays buu iskaga yaranaya ninkan Itoobiyaankii. Wuu og yahay inuunu Muuse Bixi ka iibin bad Soomaaliya leedahay iyo mid Somaliland leedahay. Soomaaliya waa Soomaaliya. Waayo Somaliland lama aqoonsana. Ma inaad hadalkaaga waxa ku jirtay weriye ha caadifad hadlin. Ma aha inaan kuley waan Isaaq hadlaya ama waan Soomaali hadlaya. No, that is not topic. Kama hadlaya arrintaas. Laakiin waxaan kuu sheegay maha si toosa u hadlo. Soomaaliya waxaa amra oo hadal saxiixiisu socda Xasan Sheekh. Hadduu yidhaah hobyaan idin siinayaa oo khiyaamo tahay, isagay ku qormaysa taariikhdiisa. Hadduu yidhaahdo Berberaan idin siinaya, isagay ku qormaysaa. Hadalkaa markii lasoo ururiyo waa soo gaabinaya si dadku u fahmaanay. Itoobiya waxay leedahay dan culayska ka haysta Digrey iyo Xabashada. Soomaaliyana waxay leedahay dan ah Soomaaliya hadday saxeexeedu socdo, saxeex kira ha socdo. Hadda eeg, saxeex kira ah oo aynu lacagta qaadano oo kira ah. Laakiin haddaynu Muuse u dhiibno, Muuse u iibinaya. Intaa wey dhir fantiga u dhexeeya waa halkaa qodob. Si fiican dadku u fahmaan.
Waay, waa mahadsantahay.
Maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah hadduu galo heshiis wuxuu noqon karaa iib, waana ta Itoobiya ku doodayso. Laakiin Soomaaliya waxay rabtaa inay kirayso, laakiin uu dalkaasi noqon dal Soomaaliyeed oo la wareejiyey. Intaasaa u dhexaysa, fahma. Salaam calaykum.
Waay, waa mahadsan tahay Beegsi. Malaa muud buu ku yar jiraa. Waar Beegsiow, mawduuca inaad ila fahantaan isku daya, inaadan mawduucana ha ka baadhbaadhina. Mawduuca nuxurkiisu waxa weeye, horta imika wadahadaladii way socdaan up to now. Saacadan aan la hadlayo wadahadaladii way socdaan. Moobilkan kalean ka eegaya ee warbaahintii Anadolu ee dalka Turkiga. Wadahadaladaas horta waa continue, way socdaan imika. Wadahadalada laba qodobun bay quseeyaan, inaad ila fahantaanna way qurux badan tahay si aynu mawduuca isula jaan qaadno. Mawduuca Soomaaliya iyada meel baynu iska dhigaynaa. Mawduuca Soomaaliya waxa weeye, anagu dowladda Itoobiya waxaanu idin haynaa bad kira ah. Haddaad doonaysaan badda sida Jabuuti uga kiraysataan u kiraysta, sida Eritrea aad u kiraysataan u kiraysta. Annagu doodaa waxaanu idin haynaa bad kira ah. Soomaaliya doodaasay qabtaa. Warkan aan idiin sheegaya, xogtan aan idiin sheegaya maaha mid aan Soomaaliya ka soo xigtay ama aan Itoobiya ka soo xigtay, ee waa midaan ka soo xigtay.
Adoo raalliya kelmadda waxa weeye, adoo raalliya weriye, adoo kelmadda Soomaaliya waxay rabtaa dekad ay kirayso sida caalamka u kala kiraysto, dilaa kale ay qaataan, dusha ka qaataan oo ay barqada jabaneeyaan. Muuse Bixina wuxuu rabaa oo uu Abiy kula heshiiyey siyaasadda ha kaa kala degtee, maxaan ku idhahday, waxaan ka dhigaya waxaan kaa iibiyey. Ta Somaliland baa qaldan. Labadaa marka laysu taro, ta Soomaaliya ayaa saxa. Anaa ku wuri.
Haa, isug joono maye. Eeg, waxaan rabaa warkan waxaan ka soo xiganay warbaahinta Anadolu ee dalka Turkiga. Waana geli kartaan Anadolu, waa ku qori kartaan, waana heli kartaan warkaasoo si saxa oo confirm u heli kartaan.
Warbaahinta Andalus waxay sheegtay in laba doodood oo keliya ay dhex taallo Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ah in dowladda Soomaaliya ay Turkiga u sheegtay ama ay kula dooday ee ku garnaqsatay: waar annagu bad kira ah baanu haynaa, badaanu iga kirayna sida Jabuuti aa uga kiraysateen, Eritrea aad uga kiraysateen oo kale ayaanu rabnaa inaad saasoo kale baddaa u kiraysataan. Qolada la yidhaahdo qolada laakiin Itoobiya iyadu garnaqsi kale oo kaaba ka duwan bay haysaa. Waxay leedahay waxaanu doonaynaa meelaanu badda ka gaadhno, inaanu badda qaadanaanu rabnaa. Shalayna waxaa sheegay ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed baa afkiisa ka sheegay. Markaa macnaheedu dowladda Itoobiyana bad bay doonaysaa, baday qaadataabay rabtaa. Nuxurku wuxuu weeye uun dowladda Itoobiya baday qaadataabay doonaysaa. Meesha la yidhaahdo, walaal, aan dhameeyo, ragna way sugayaan walaale, aan dhameeyo inaadeer. Ha, dowladda Itoobiyana baday qaadato ayay rabtaa. Qoladan Soomaaliyana baday ka kiraysaa bay rabtaa. Markaa badda kiradeeda Soomaaliya meel inaga dhiga. Markay haddaba doonayso, bal hadalkaygaa fahma, markay haddaba doonayso Soomaaliya, markay haddaba doonayso Itoobiya bad iiba, baday qaadato, markay doonayso inay baddaa qaadato, meelay badda ka gaadho ay rabto, macnaheedu ma ka dhigan tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi heshiiskan uu inaga qariyey wuxuuba la soo galay ah bad inuu siiyo Itoobiya, oo bad buu marka horeba Itoobiya u soo ballan qaaduu siinayey, oo dhabba kamay ahayn kiradani, oo madaxweynaheenna ayna khiyaameeyey oo tuuganimo inagu sameeyey? Markaa belbeegsi baan hadalka hordhigaya, ciideedna waan hordhigayaa. Qof walooba isdul taagin adeer, aragtidaada iyo fikirkaaga ka hadla. Dadka arrintan xisbi ku meelaynaya ama qabiil ku meelaynaya ama aragti xun, waan ogahay dadka Isaaqa weliba la yidhaahdo, dadka Isaaqa la yidhaahdo waa dad caadifiina, cuqdad xun, waa dad caadifiina, waa dad iska socda. Tusaale ahaan 1900 isug
Exactly, exactly. Wallahi, exactly. Wallahi, that is your topic.
inaad yara
Wallahi, exactly. Wallahi, ma yaqaanaan doonta.
Ha, inaad yara sug. Eeg, dadka inaad Isaaqo 1960kii iyadoo dowladnimo u dhisan tahay oo dowlad dhisan haysta ayay Soomaaliya ku dareen intay yaaceen. Hadda eeg, wax kalena maaha ujeedadoodu, waa dad cuqdadaysan oo haddii qof soo hadal qaado la yidhaahdo kani waa reer hebel, kani waa xisbi, kani waa nooc kale, ma yaqaanaan qofkan waxaanu ka hadlayaa xaqiiqso oo ka fikir, laakiin waxay yaqaanaan hebel cay, kan kale waa reer hebel dhe, kan kalena waa noocan. Marka doodda waxaan rabnaa inaynu dhalinyarada u sheegno waar doodda Itoobiya akhrisatay. Qofka u baahan imaka, qofka imaka doonayow, warbaahinta Andalus gal, Andalus baa kaa xogtay inaad gasho, kadib markaa toos baad u arkaysaa warka rasmiga ah. Siidaa beegsiyow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baad ii salaamaya. Marti sharafta halkan joogta, inta xagga sare saaran, inta xagga hoose joogtaba. Haddaan ku soo dhawaado dooda xasaasigeed meesha ku haysaa. Horta laba dhinac baan ka istaagayaa. Lambar kow waxa weeyaan waddanka dhexdhexaadinaya waa Turkay. Ninka wax doonayaana waa Ethiopian. Somaliland iyo Soomaaliya ba halkaa markaad dhigto, labada nin ee meesha isugu yimid labaduba danahooday eeganayaan. Midna Soomaaliya lug ka haystaa, midna Somaliland buu lug ka haystaa. Horta taa fahma. Turkigu wuxuu eeganayaa danihiisa kala dhexeeya Soomaaliya si aanay u wiiqmin. Kanana wuxuu eeganayaa baddan aan kira ahayn, aan iib ahayn, ee uu Muuse Biixi soo qaaday, ee uu ictiraaf ku bedelnay, ee uu doonayo inuu halkaa ninkaasi soo dego odayga iyo howlihiisa iyo arrimihiisa uu marsado oo ciidamadiis keensado. Wixii ay ku kala bedelanayaan iyo systemkeedii, nidaamkeedii iyo howlahaasna wax laynooga faahfaahiyey aanay jirinba. Ninka Itoobiyaanka uu ku dooday wax weeyaan bad bilaasha oon kira ahayn oo uu ka gaari kara badda, howlihiisana uu ka fushan karayo. Eg, waana wax loo carabaabay oo uu Muuse iyo xukuumaddiisu ay u magacaabeen oo ay la soo dhiilgareeyeen oo ay la soo qaateen. Tiina waa tan ilaa imika wareerkeedii buuqeeda uu ina haysto. Horta aynu fahanno. Ninkan kale Turkigiina waa tan Soomaaliya baddii Soomaaliya gebigeediiba ku wareejisay ee tiri badda ilaali, adigu mas'uul ka noqo, howlahaaga wado. Isagana heshiiskiisiibaa ku burburaya halkaa haddii uu tii Itoobiyaanku rabay uu qaato oo heshiiskiisii nidaamadu soo galay oo dhan baa baaba'aya marka dhinaca ka istaago. Okay, hadday noqoto haddaba kiro oo ay kiro noqoto oo Soomaaliya ay kirada soo istaagtay, waa dood saxa oo ay haysato kana gar leedahay. Se laakiin dee ninkaan ogolaanahayn Ee xaggan Somaliland in baddeeda laga kireeyo oo halkaa ay timaadana aan ogolayn ee diidana labadooda kala fogeynaya. Horta waa ninkan Turkiga ee meesha fadhiya ee baasha hogaaminaya oo isaga dhiilkii uu la soo galay baa jebinaya qodobadan ay dadkani soo qaateen ee kuwada socdaan. Way la fahanteen mana malaynaya. Marka aniga siday la tahay, heshiiskaasi wuxuu ku dambaynaya horta burbur. Mar kalena waa la isku soo noqonaya, waana lagu kala kacaya, waayo Etoobiya ma rabto meel uu shidaal badani kaga baxo ilaa halkaa ay u marto, danaheeduna kuma jiraan. Waxay rabtaa meel yaroo dhow oo hadday sii noqoto iyo anyway si kastoo lagu heshiiyeba horta inay xaggan ka hesho Somaliland, halkay doontaba ha noqoto, oo masaafo ahaan iyo kilomitir ahaanba uga dhow iyo dhaqaale ahaan iyo samays ahaanba. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku dagaalamaya sidii uu heshiiskaasi u burburi lahaa saan siday aniga la tahay. Marka waxaan aaminsanay 100% inuu Xasan Sheekh Maxamuud dooda ku taagan yahay gar, ninkana uu jafayo qoraalkii yaraa ee ay soo kala qorteen isagii Muuse Biixi. Muuse Biixina de hawshiisa waynu ognahay iyo nidaamkiisa, inagoon cuqdad iyo laan iyo Soomaali midnaba u eeghayn. Quwadda koowaad ee meesha isku hurdiyeysaa waxaad leeyahay waa Turkiga iyo Etoobiyaanka oo labadii dhiire labada dhinac la kala galeen ay ismari laayihiin. Waan ka baxa.
Ah, okay. Ciidada ma jirtaa?
Mar ciidadow soo dhawow, ciidadow soo dhawow Sultan.
Ciidada ku soco.
Ha, ciideed baa siinayaa.
Ha inaad waa.
Ha, waxaan rabaa niman yahow dhinaca Soomaaliya iyo doodeeda waxaan u malaynayaa it's not new, wax cusub ma aha, cid waliba way ogtahay. Soomaaliya iyada dee, Hakan Fidan baa afkiisa ka sheegaya, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa bad inay ka karayso dowladda Itoobiya. Iyadu waa taa doodeedu halkaasay taagan tahay. Dhinaca Itoobiya iyadu waxay leedahay waxaan doonaynaa badaanu iibsano. Warkuna waa kaa, haddaad doontaan haddaad soo heli doontaan, haddaad bartaa ku qortaan Andulu goglaha, dabeetana aad toos u heshaan waa Andulu waa warbaahinta weeyaan dalka Turkiga, halka telefishinkeena qaranka Soomaaliyeed iyo Somaliland uu ugu jiraa bay ugu jiraan. Marka inagu waxaan rabnaa inaan isdul taagno dhalinyaroy iyo shacabka reer Somaliland iyo dacadka shacabka Soomaaliyeedoba, waar heshiiskan hadday Itoobiya ku garnaqsanaysa leedahay warnimo yahow annagu bad baan rabnaa aanu gaadhno. Marka hore Muuse Biixi Cabdi heshiiska ma wuxuu ula soo galay Itoobiya inuu badda gaadhsiiyo oo badda siiyo? Bal ku soco ninka.
In adeer haa, in adeer haa, aan kusoo yar noqda yarayso iyadu dee. In adeer haa, warkuna waa cad yahay, wax la sarrifoo fara badanna ma jiraan. Warkaa horena way noogu sheegeen, haddana waa yaallaa. Ninkana kiruu ku doodaya, ninkana siin buu ku doodayaa. Labadan quwadood meesha ku hurdiyayaan isku hurdiyayaan wax weeyaan labadan garab ee Soomaalida kala jeebay, midna Turki la saftay, midna tale la saftay Etoobiyaan, ayuunbaa meesha aragtidooda isdiidan tahay. Meesha fahma horta halka dhexdhexaad gelaysaana waa Turkigii. Turkigina heshiisyadiisi iyo dhiilashu la soo galay Soomaaliya inaanay fashilmin iyo nidaamkiisiibuu eeganayaa, marnaba ma soo dhaweynayo in bad bilaasha ay iska hesho Etoobiya oo halkaa ay iska soo gasho. Kuwan kalena ma jebin karaan heshiiska ay la galeen Turkiga, oo waxay la galeen dhiil inuu badda waardiyey ka noqdo oo halkaa ka warhayo. Markaa siday isku qaban lahayd waxa weeyaan inuu Turkigu tiisa marsado oon Xasan Sheekh Maxamuudna waxba laga weydiinin, kan kale waxbaan laga weydiinsan, laakiin aan face la isticmaalayo, face lagu soo gabanaya ay jirto. Labada ninna halkaasay isku mari laayihiin. Baashu way naga shaysaa baan aaminsanahay. Waa ka baxaynayo.
War Axmed, halkan ayaa ma iga siin kartaa xogaha shaqa yar geli lahaa.
Inaad waxa iskale hadalka waxa iskale Ciideed baa kula garyaqaanka, waan ku siinayaa inaad.
Axmedow, waa mahadsan tahay adiga iyo akhyaartaadana aad baan idin salaamayaa. Way wanaagsan tahay in aragtiyaha nadiif ah oo bilaa cadifada loo dhiibto. Qof bini aadan baa nahay, aragtiyo kala duwan baynu qabi karnaa. Inaan qof walba aragtidiisa lagu ixtiraamo si bilaa cadifad ah oo bilaa cay ah oo bilaa ceebana aan u sheekaysano una doodno waa qodob muhiim ah. Taasaan mar walba adkaynayaa, dhalinyartana imaqlaysana aan u sheegayaa. Taa intaasaan kaga tegayaa. Haddaan bointiga kusoo dhawaado oo aan isdul taago arrinta ka socota Turkiga. Horta Etoobiya iyadu mar walba waa badraadis, si walba ha ku hesho, siday ku heli, sida ay rab, siday doontaba ha ku heshee, waxay isku dayeysaa inay hesho. Runtiina qodobkan waqti dheer baad waxaad moodaa Itoobiyaanku inay kasoo shaqeeyeen, waqti dheer ay soo geliyeen, maaragtay ay meelo fara badan usoo mareen. Dabcan innaga Soomaali markaan nahay waxaan ku celcelinaynaa meelo hoose oo ah waxa la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland iyo meel nooca siyaalo noocaasaynu isaga dhigaynaa. Laakiin qodobku sidan waxaan u malaynaya inuu ka duwan yahay oo sida saxda ah ee broseska saxda ah ee adduun inaar muudiga gal Siraad muud geli Axmed walaal.
Ku soco, ku soco.
Marka dabcan adduunka sharciyaa ka jira, dowladuhu sharciyay ku dhaqmaan, sharciyo la ilaaliyaa jira oo aan lagu xadgudbin. Marka dowladnimada iyo laga hadlayo sharciguna way isleeyihiin oo waa wax isqaato, isku meel isku wada mara. Inkastoo hadda adduunku markaad fiiriso uusan sharciyadda caalamiga ah hadda ayba taalkeeda iyo waxqabadkeedu iska yaraaday, haddana dee cidda adeegsan kartaa ee ka gudbi kartaa waa dowladaha waaweyn, Ruushka oo kale, Maraykanka oo kale, dowladaha waaweyn ee caalamka unbaa dhaqaalahooda iyo dhan walba isku filan baa qaanuunada caalamiga ah jebin kara ama jiri kara, xoog ku jiri kara. Marka Ethiopia waa dal maaragtay faqiir ah, 140 milyan dad gaadhaya ku nool yihiin. Waa ma garanaysaa, marin biyeed baanu raadinaynaa bay horay u dhaheen. Abiy Axmed intuusan arrinkan raadin oo Somaliland oosan Muuse Biixi la gelin, maaragtay MOU-gii uusan la gelin, wuxuu baarlamaankiisu u khudbadeeyey, jaranjarooyin buu soo maray, dadkiisu u khudbadeeyey, Afrikaanku wax u sheegay, adduunku u iclaamiyey. Wuxuu yidhi dad baan hayaa aad u tiro badan, awood leh, dhaqaala la'aana, eber ah, gaajo dilayso. Haddii aan bad loo farinna, haddaysan meel marin aysan adduunka ka helinna, waaba suuragal ina adduunka maaragtay qasaan ama geeska Afrika ay qasaanba. Marka waa inaan wado helaa aan maro oo bad ku helo. Dabcan taas waxay u muuqanaysay inuu cabsi gelinayay adduunka ama geeska Afrika dowladaha ku dhaqan uu cabsi gelinayay oo loo muujinayay dee dad maaragtay marka dhan laga fiiriyo gaajaysan oo dhibaataysan oo dhibaata hayso, laakiin ujeedkiisu dabcan bad uun buu ahaa. Markaan kusoo dhawaado qodobka si aad ila fahantaan, ninkaasi wuxuu u deg iyo damlahaa uu u ordayey waxay ahayd badda Soomaalida oo kala quban, aad u kala daadsan siyaasiyan iyo maaragtay dad aan midaysnayn oo aad u kala daadsan. Sababtoo ah Eritrea oo badda ka qaaday, Ethiopia oo la go'day, maaragtay baddii ay lahayd la go'day, ma hungurayn karo military intay la eg tahay in la buu leeyahay awood badan oo geeska Afrika dowladaha ugu awooda badan buu leeyahay. Marka ma hungurayn karo, laakiin meesha uu socdo waa Soomaalida. Marka dhagax buu wuxuu laba shimirood ku wada dilayaa ninka la dhaho Abi. Muuse Biixi buu wuxuu la galay waxa la yidhaahdo heshiis. Heshiiska marka wuu ogyahay inuusan sharci caalamiya ahayn, sharci caalamiya inuusan u haysan oo adduunka ka dhigmaya inuusan u haysan wuu ogyahay. Suu markaa dowladdii sharciga marka ahayd ee dalka Soomaaliya ee sharciga ahayd uu ugu joojargareeyo oo u dhaho qoladan Soomaalida idinka xanaaqsan baan dhul ka helayaa, iyaga aqoonsanayaa, oo cagajuglayn camal. Ujeedkiisu isagoo cagajuglayn uga socda wuxuu samaynayaa xaggana barakshar buu ka hayaa, sharcigii caalamigana uu ka baqayaa, waxa la yidhahdo baddiina wuxuu raadinaya, wuxuu isku dayayaa inuu helo. Marka ujeedka ugu weyn ee heshiiskan u galay uu Muuse ugala galay waxay ahayd in uu ku gorgortamo. Qodobka inaad ila fahanteen baan u malaynaya. Muuse Biixi wuxuu heshiiska ula galay Abi waxay ahayd inuu ku gorgortamo, Soomaaliya miiska ugu garaaco oo dhaho haddii ay idinkuna siin weydaan kuwan baanu ka helaynaa, saan doono aanu ka helno, ama xoog aanu ka helno ama xeelad kale aanu ka helno, kuwan baanu ka helaynaa na siiya. Marka wuu ogyahay Somaliland hadduu tago sharci caalamiga adduunka inuu qabanayo oo dal uu ku xadgudbayo uu yahay. Marka dabcan cagajuglayntaa uunbuu Somaliland heshiiska ula galay. Taas waa point wayla fahanteen. Heshiiska hadda haddaba socda ee Ankara ka socda, waxaan doonayaa inaan isagana point iska dul taago, anoo soo gaabinaya. Heshiiskan Turkigu waa kii dhexdhexaadiyey. Turkigu dhaqaale iyo miisaan buu wuxuu ku leeyahay labada dalba. Markaad fiiriso Turkigu Soomaaliyana wuxuu ku leeyahay miisaan siyaasadeed oo xoog badan iyo weliba mid dhaqaale, militarina waa military ahaanna awood buu leeyahay.
Turkigana wuxuu ku leeyahay mid dhaqaale oo weliba sanadba sanad ka dambeysa kor usii kacaysa, sida la sheego dhaqaalihiisu kor buu u kacaa oo ay labada dal dhaqaalaha ay wadaagaan. Marka xaggaana wuu rabaa inuusan aysan maaragtay kala fogaan oo Etoobiya kala fogaan, Soomaaliyana inaysan kala fogaan wuu rabaa. Isugu soo dhoweyn lahaa markaa buu rabaa, halkaana jaanis uu uga helo oo waxa la yidhaahdo dabcan sida la sheegay ama wararku ay sheegayaan, Turkigu waxay xitaa soo bandhigeen inay dekad ka dhisaan badda dhexdeeda oo baddan Indian Ocean ay ka dhisaan waxa la yidhaahdo meesha la yidhaahdo dekad weyn, dekadaana ay manafaca oo waxa la yidhahdo laga kireeyo Etoobiya, Turkiguna gacanta ku hayaan, cashuurahana wixii cashuure kasoo degana Soomaaliya ay cashuurtoo qaadato. Marka asaguna halkaas wuxuu ka dhex arkaa dhaqaale fiican oo uu maaragtay malaf fiican oo maaragtay dhaqaale ka heli karo. Marka ujeedka kolley shirku hadda anigu saan maqlay ama wararku sheegayaan, waxa ay sheegayaan in shirka heshiiskiisu uu dhadhow yahay, laakiin waxyaalaha laysku haysta hadda ay tahay ilaa galabtana laysku mari la'aa ay tahay siyaalihii loo dhigi lahaa maaragtay warbixinta soo baxaysa. Ma bad kiraa baa lagu sheegayaa, ma bad qaadasho ah oo marin qaadasho ah baa lagu sheegayaa, ma waxa la yidhaahdo waxaa lagu sheegayaa maalgashi, maxaa lagu sheegayaa? Halkaa lafteeda waxaa ku jirta maaragtay dood adag oo sida loo dhigo u meel maraysa. Itoobiyaanku waxay rabaan in loo dhigo marin biyood, Soomaaliyana ma rabto, waxay rabaan in kiro loo dhigo. Turkiguna meelahaasu iskaga soo dhaweynaya isagoo ku dhex jir mar walba inuu labadan dal isku hayo, xaggana Itoobiyaankana uusan kala go'in, Soomaaliyana aysan kala go'in, halkaa dhexuu dhaqaala ka dhex arkaa. Isagu ujeedkiisa ugu weyn uu ka raadinaya waa intaas. Marka miiskan Muuse mar walba Itoobiyaanku waxay u wataan gorgortan keliya, intaa keliya u wataane muhiim kale uma wataan. Marka waa inaan intaas la fahnaa. Qodobadan waan ku dheeraaday dabcan, saad ila fahantaan.
Maya, waxaan rabaa Halkaa inaan su-aal kaa weydiiyo oo su-aalahan rabaa inaad weydiiyo, maadaama oo dowladda Etoobiya iyadoo ay taagan tahay annagu bad meelaanu ka gaadhnaa baanu doonaynaa.
Marka kusoo dhawaada, waana wada joognaa.
Hadalka Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraha ee shalay inaad dhegaysanayseen, qofkii dhegaystay, isagana mar walba uu ku adkaysanayo inuu gaadho bad. Adeeg madaxweynihii markaa dooda Soomaaliya meel inoo dhiga, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi heshiis nooceeya buu la soo galay markaa Etoobiya? Ila su-aashu waa taa inaad ere.
Dabcan de anagu meesh miiska maanaan taagnayn, waa heshiiska lagu galayay. Laakiin sida muuqata ama Itoobiyaanku u indha adag yihiin, waxaa muuqanaysaa inay malaf weyn haystaan, inay haystaan bad la siiyey. Dabcan sida muuqanaysa marin biyood bay rabaan iyagu, waxay rabaan marin ay badda ka gaadhaan geeska Afrika, bad ay ka helaan bay rabaan, bad ay leeyihiin bay weliba rabaan. Marka sida ay u gorgortamayaan waxay ka muuqanaysaa inay haysteen malaf sharcigu ka duwayo oo awood laakiin malaf fiican oo ay heli karayaan haddii ay maaragtay awood iyo maaragtay farsamooyin isticmaalaan, laakiin ay ka cararayaan sharciga qabanaya, ay ka cararayaan intaa keliya ka dhuumanayaan, laakiin ay haystaan maaragtay siin ay haystaan dabcan sida ka muuqanaysa. Marka dabcan saasaan anigu u fahmayaa say u gorgortamayaan sida ka muuqata.
Ha, aad iyo aad. Koley dabcan dhalinyaradii difaaci jirtay dee madaxweynaha iyo dood aragtiyeedna halkan ma joogto, dhalinyaro qabiil baa iska joogta dhalinyarada, laakiin in la khalda ma rabno. Waxaan rabnaa inaan dood saxan iyo aragti saxan la wadaagno dhalinyaradu fikirto, inay qabiil ku fikirin. Si fudud dhalinyaro, haddaad doonayso jabka laga dhaxlo waxyaabaha fudeydka lagu gaadho iyo degdega, ama sidoo kale qariska xoornimada go-aanka lagu qaato ee laga midho dhaliyo, hadhow meel xunun bay kula tagtaa. Anu waxyaabahan haddaba la yaabo 90% ciidadow iyo ninka libaaxiyo iyo asxaabta kale hoosta joogta waxaa ka mid a dhalinyarada reer Somaliland inta badan waa dad qanjaha ay u buuxdo bahasha la idhaha qabyaaladda iyo caadifadu. Qofkuna hadduu caadifad wax ku eego weligii ma guuleysto. Iminka dhalinyaradaasi xataa waxba kamay baranin in 1900 in 1960kii iyagoo leh dowlad calan leh oo ciidan leh oo waxa weeye dowladoo nidaam lahoo meel taagan inay caadifad dhaqaaqeen oo Soomaaliya ay dabeetna afka uga galeen, maantana ay waxa weye 60 sano in ka badan baryayaan Waar ictiraafkaygii dib ha noolagu soo celiyey dowladnimadeedii, waxba wallaahi inaan laga baran. Marka dhalinyaradu inay wax ka barato casharadaas oo ay tahay waar Itoobiya ma bad kira ah baynu siinaa? Xataa eeg, hadday imaka Itoobiya odhan lahayd anagu imaka dooda imaka Ankara taagani waxay ahaan lahayd anagu Somaliland baan wax ka kiraysanaynaa iyo maya annaga naga kiraysta haddaanu Soomaaliya nahay. Dooddu inay halkaa taagnaataabaa qurux badan. Laakiin imaka waxaa la isku hayaa waxa weeye annagu bad baanu rabnaa iyo annagu bad idinma haynaa, kiraanu idin haynaa. Hadda eeg inadeer, inaad maskax yeelataan oo aragti yeelataan weeye. Imaka dalka Turkiga dooda ka socotaa waxa weeye annagu bad baanu rabnaa iyo annagu bad idinma haynaa, kiraanu idin haynaa. Laakiin haddii imika lagu doodi lahaa maxaad Somaliland uga kiraysanaysaan badda, ma annaga naga kiraysataan iyo Somaliland baanu ka kiraysanaynaa, hadday doodu bartaa taagnaan lahayd dee waa inaad waa muttafaqun calayhin oo dowladdeena iyo Muuse Biixi baynu la safan lahayn. Mar walba Somaliland iyo Muuse Biixi baynu taageeri lahayn.
Axmed Sakiyow.
Absolutely. Laakiin
Saxafi.
Laakiin imika waxaad moodaa in doodii ay taagan tahay bad baad kiraysa, waxaanu bad baanu doonaynaa iyo idiima hayno. Doodu bartaasay taagan tahay. Sii daa inaad sii daa libaaxow, libaaxow.
Dhib male in arrintu soo noqonayo. Ha ku soco libaaxow, ku soco.
Horta Axmed Saki, horta saxafi, horta warba horta nin saxafi aad tahay oo waxyaalo badan og baa tahay moogta. Nin horta weli Dhulbahantaan waa horta moogta Somaliland diraaca moogta. Eeg, dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool inaan horta xisbi taageerno ama meel qof taageerno shakhsi ah. Hadda Muuse Biixi waa shakhsi moogta, dalka iyo isaga dalka ka weyn moogta, marka dhex laga cabsado. Heshiis buu soo galay, heshiiskii si diblomaasiyeysan muu soo gelinay, dadkii wuxuu la soo horfadhiistay 20 kilomitr base military aan siinay Ethiopia.